Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, halkanina waa telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamij ka mid ah barnaamijyada ra'yiga ee aad ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Universal, iyadoo toddobaadkanna barnaamijka uu ku saabsan yahay arrimo u badan Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Waxaana marti iigu ah aqoon-yahan aan odhan karo waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dhinaca diblomaasiyadda heer ka gaaray, aqoontiisuna ay tahay ilaa iyo PhD. Waxa uu ahaa diblomaasi sare dalka Soomaaliya intii xukunkii dhexe uu jiray, kadibna waxa uu ahaa siyaasadda isagoo markaasi ku jiray, noqdayna wasiirka u qaabilsan dhinaca arrimaha kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo maamulka dekedaha ee Somaliland. Waxa uu yahay oo marti ii ah waa mudane aqoon-yahan Maxamed Yaasiin Xasan, oo aan filayo dad badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga inay garan karaan, dadka Soomaaliya jooga iyo Somalilandba iyo meelo badan oo dunida ka mid aba inay aqoon u leeyihiin intii markaasi ay si aada ay isu arkeen iyagoo howlo kala duwan ku wada jira. Waxaa suurtagal noo noqotay inaanu ku casuuno stuudiyaheena Universal ee magaalada London, isaguna uu naga aqbalay. Anigoo marka hore u mahad celinaya Maxamed Yaasiin Xasan imaatanka aad timid ee telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyihiisa ku yaalla magaalada London.
Aad iyo aad baad, Cagma Dhigawanaadar, u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Adiga iyo Universal ba aad baan idinkugu mahadnaqaya.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, inta barnaamijkeenu uu socdo waxaa fursad inoo noqon doonta intii aynu ka gaarno inaan Maxamed Yaasiin Xasan kala sheekaysto arrimo badan oo iminka kuwa taagana iyo kuwo markaasi taariikh ahaana iyo aqoontiisa inta uu ka og yahay, iyo islamar ahaantaasi ee qaybaha ugu dambeeya barnaamijka suurtagal hadday noo noqoto ee dadka daawanaya barnaamijku inay nagala qayb galaan biidnillahi kariim, iyagoo markaasi eegaya ee arrimaha aynu ka sheekaysanayno biidnillahi kariim. Maxamed Yaasiin Xasan iyo anigoo barnaamijkaas socodsiinaya oo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Marka hore anigoo kusoo dhoweeyey, waxaa jira marka ereyga Soomaali la maqlo, markiiba waxaa imanaya in dadka af Soomaaliga ku hadla ay markiiba ay leeyihiin waxaa laga hadlayaa Soomaaliya. Barnaamijkeenani waxa uu ka hadlayaa guud ahaanba arrimo badan Somaliland, Soomaaliya. Waxaan ku bilaabaynaa arrinta muddaba la hadalhayay oo ah dhinaca wada hadalka. Matalan, waxaa tahay aqoon-yahan diblomaasiya oo siyaasiya. Waxaa jirta in dhawaalaba inay jireen wadahadallo u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay Muqdisho iyo Somaliland, oo iyadu 1991-kii iclaamisay inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Wadahadalkaas isaga ah ee dhowr jeer la isugu yimid, ilaa xad xaalku waa sidee?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cagma Dhigay, horta haddaan ku horeyno arrinta wadahadallada, wadahadalladani hore umay jiri jirin intii ka horeysay dowladdan Axmed Maxamed Siilaanyo. Dowladdanaana bilowday wadahadallada. Markii uu Axmed madaxweynaha noqday, waxyaabaha ugu horreeyay ee qorshihiisa ku jiray waxay ahayd in la helo si looga baxo go'doonka faraha badan ee ay Somaliland ku jirtay. Horta midna way jirtaayoo dowladdii Daahir Riyaale, dowladdaas runtii wax badan oo ammaan badan leh ayay ka qabatay xagga xidhiidhka dibadda.
Waa gartay.
Khaasatan wasiirkii Cabdilaahi Ducaale, runtii wasiir aad iyo aad ugu fiicnaa wasaaradda adna. Wasiiradii soo maray wasaaradda badidoodu waxay ahaayeen dad iyada oo aanay haysan imkaaniyaadka maanta dowladda Axmed ay haysato, runtii dadaal fara badan ka sameeyey in ay Somaliland magaceeda meel gaadhsiiyaan. Axmed Siilaanyo waxa keliya ku daray waxay ahayd inuu furo wada hadallo direct ah oo Somaliland iyo Soomaaliya micnihii dee ahayd in ay ku wada hadlaan. Wada hadalladaasi bilowgoodii hore dadku siday moodaan, waxay moodaan inay ka bilaabmeen London. London kamay bilaabmin, waxay ahaayeen wada hadallo xagga hoose marka hore kasoo bilaabmay dowladda Somaliland oo indirectly oo arkaysay dowladda Soomaaliya ee Sheekh Shariif, iyada oo cid badani ay u kala dhexaysay. Markii dambena la isla gartay in ajendayaasha shirka soo socda ee London lagu qaban doono lagu daro ajendaha in la wada hadlo. Marka wada hadalladu marka horeba waxay ahayn wax iyada oo aan caalamkii laysula iman, dibadda lagu soo jilciyey, caalamkii laysula yimi, lagu yidhi maaragtay dee noo shaabadeeya, waanu wada hadlaynaa. Marka saasaa go'aankii Ingiriisku ka soo baxay.
Markii dambena loo gudbiyey Security Councilka ay wada hadalladaasi ay ku bilaabmeen. Somaliland maxay dee dan ka doonaysay wada hadallada? Soomaaliyase maxay ka doonaysay? Somaliland teedu macruuf bay ahayd, waxay ahayd in ay ka go'do Soomaaliya, Soomaaliyana loo bandhigo, oo dabadeedna Soomaaliya ay fasaxdo Somaliland, iyaga oo toos u wada hadlaya. Soomaaliyana waxay doonaysay waxa weeye midnimadii Soomaaliya in ay iyaduna ay soo bandhigto. Laakiin waxaad moodaa labada guruubba, Soomaaliya iyo Somaliland, labaduba inay arrintaa baalmareen. Mid ajenda rasmiya la yimi muu jirin. Weli haddaan eego xagga Somaliland, Somaliland aad iyo aad bay ugu failgarowday in ay wax ajenda ah oo ay Soomaaliya kala hadasho horta ay la timaado. Ko ta labaad, waxay ku failgaroobeen dad qualified u ah ya oo Soomaalidii kala yaqaana. Dadku wuu wada hadlaa, laakiin marka laba ummadood la heshiisiinayo waa in macrufadii jirtaa. Macrufaddu waxay fududaysaa micnihii dee sidii labadii qof ay wax isula meel dhigi lahaayeen. Waxaad moodaa wafdiga Somaliland ama wafdiyadii la keenayay badidoodu dadku waxay u badnaayeen dad aan wax dhexgala aan dadka Soomaaliya la lahayn ama aan aqoon badan u lahayn. Runtii wasiirkii hore ee muxuu ahaa arrimaha dibadda, Maxamed Cabdilaahi, yes, minister firfircoon buu ahaa, laakiin dee kelidii maahane, tiimka kale oo dhan markaad eegto, khaasatan wasiirka madaxtooyada, micnihii dee guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka, markaad eegto rag kaloo meesha ku jiray, waxa weeye aqoon badan runtii umay lahayn. Taasina waxay keentay inaan wax la taaban kara aanay meesha ka soo bixin.
Laakiin dantaa kaa dhex galo, nimankan laftoodu ka imanaya Soomaaliya iyo Muqdisho wada hadalka soo fadhiisanaya, iyaga laftooda ma kula tahay inaysan aqoon badan u lahayn mowqifka Somaliland, sababtii ku gaartay inay go'do, waxa ay ku doonaysa ictiraafka, in wada hadalkan iyaga laftooda ma waxaad leedahay aqoon bay ulahaayeen kuwan ka badan? So iyaga laftooda lama oran karo.
Maya, waan soo waday topic intii Somaliland nun baan ku jiray.
Aad iyo aad.
Waan kuwa Soomaaliya waan u soo socday.
Waan hordhacay. Waa hagaag, waa hagaag, Waa hagaag.
Waan u soo socday. Marka horta kuwa Somaliland waxaa kaloo kaaga daran wax ajenda rasmiya hal mid ayaa la taaban karaa ay Somaliland meesha la tagtay. Waxay ahayd in dhaqaalaha Somaliland la caawiyo, dhaqaalaheedana gooni loo siiyo, taasoo runtii labada gruubba ay ku heshiiyeen, si successfulana u socotay.
Si fiican.
Iminka dhaqaalahan badan ee Somaliland soo gala asalkiisu wuxuu ka yimi wadahadalladaas uu ku base garaysnaa. Saasaa markaa loo sameeyey sanduuqii Somaliland Fund oo Ingiriiska iyo wadamo badan iminka ay lacag badan ku siiyaan. Sidaasaa shirkii Yurub ee, ma garanaysaa, Soomaaliya dhaqaalaha loogu raadinayay Somaliland waxeedii gooni looga dhigay. Sidaasay maanta Somaliland waxeedu xagga dhaqaalaha ay dee ay gooni u yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay ku failgarowday dowladda Somaliland ajendaha rasmiga ah ee ahayd tii masiirka ummadda Somaliland inay horta meesha la tagaan. Ta kale, iminka waxaan u malaynayaa ugu yaraan dee waaba sanad iyo 2 sannadood buu ay ku dhowdahayba inta wada hadalladani ay socdeen. Waxa keliya Somaliland ay meesha la tagtay waa arrintii aviationka. Taasina weak pointka hawada, weak pointka ay leedahay waxaa kuu muuqanaysa madaxweynaha wasiirada ninba ninku kaga dhowaa inuu ajende uu isagu wato oo dan u leeyahay in uu ku darsaday wadahadaladii.
Hawada.
Ministerka aviationka haddaan kuu soo qaato, arrintaa aviationka isagaa pushgareeyey oo ku daray arrinta wadahadallada, isaga oo dantiisa khaaska ah ya kale si maaragtay dee aviationka qarashkiisii iyo wixiisii iyo ay dee isaga u wada hoos timaado. Taasina interestka Somaliland haba yaraatee ma aha, wax dhici karana maaha. Waddan aydan heshiin oo aydan politically meel wax isla dhigin in aviation laga bilaabo oo shaqaalaha laga keeno Xamar, siday uga shaqaynayaan Somaliland, maadaama aanay labadii wadan politicallyba aanay waxay heshiis ku yihiinba aanay jirin? Waxaanad moodaa wadahadaladii Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland ka dhexeeyey ee ahayd in masiirka labada ummadood, ama ha heshiiyaan ama ha kala tagaane, in lagaga hadlo inay ku dambeysay un aviation. Anigu markaa waxaan u arkaa wadahadalladaas inay yihiin wadahadallo failure ah, laakiin aan habboonayn in la baabi'iyo. In la baabi'iyo ma aaminsani.
Wadahadalladu waa inay socdaan, soo maad garan? Laakiin Somaliland sidan ay wax u wado iyo Soomaaliya kuweedaan kuugu soo noqdo, kuwan Somaliland aad bay uga sii liitaan wafdiga ka yimaada Soomaaliya, waayo iyagu nin aan kaba soo qaad Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo kale. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil waa shakhsiyad well known ah, micnihii dee safiir Soomaaliya ahaan jiray, aqoon badan u leh arrimaha issueska Soomaaliya, soomaad garan, fahmi kara. Wafdiga markii aan eegay koonfurta ka yimaada, Soomaaliya ka yimaada, ninka aan isidhi wuu ugu habboon yahay ya isagu ahaa, laakiin oo dee waana nin ka weynaa runtii markaad eegto age ahaan ragga meesha imanayay oo dhan. Micnihi laakiin ragga kale oo dhan rag aqoon u leh iyo waxa laga hadlayo iyo ta kale aviation ayuunbay wixii de iyagu qudhoodu ay ku soo koobeen. Marka anigu waxaan u arkaa wadahadalladaasi, horta wadahadalladu anigu weliga iyo Allahi waan support garaysnaa in la wada hadlo. Waxaanad moodaa wadahadalladu inay dariiqa keliya ee dee lagu kala bixi karo ama lagu wax lagu wada qabsan karo. Marka wadahadalladaas Somaliland way ku fail garowday. Dowladduna waxaad moodaa inaanay xil weyn iska saarin. Xilka keliya iska saarin waxay dhaqaalay doonayeen, dhaqaalay way heleen. Dowladda Axmed Silaanyana waxaad moodaa kalsoonidii shacabku maadaama ay dib uga luntay inaanay ku dhiiran karayn iminka inay wax rasmiyaba ka soo saaraan. Waxaa kuu soo hadhay wasiirka iminka arrimaha dibadda ee cusub ee iminka isagu bilaabay wada hadallada. Haddii aan la isxaqirayn, Maxamed Biixi Yunis waa shaksi qualified, waa shaksi aqoon leh, experience leh, micnihi hay'adaha caalamka ka soo shaqeeyey, yaqaano wuxuu ku hadlayo. Lakiin anigu waxaan qabaa Maxamed Biixi Yunis inaanu gacan bannaan haysanin, soo maad garan?
Aad iyo aad.
Mar haddii madaxtooyadii laga gacmo maroojinayo, wuxuu ku soo baxayaa failure. Mana maamusho wasaaradda arrimaha dibaddu meesha ahayd inay iyadu maamusho wadahadaladii, ma maamusho, waxa maamusho madaxtooyadii. Marka Maxamedna sidaasaanu wixiisiba ay failure ku noqonayaan, laakiin isagu wax haba yaraatee ceebaala oo uu leeyahay ma jirto. Anigu saan aaminsanahay.
Laakiin marka la fiiriyo wadahadalkii, dhowr jeer baa la tegey. Hadda markii ugu dambeysay wasiirada waxaa isarkay gaadiidka labada dhinac, Maxamed Xaashi baan filayaa, iyo dhinacan Siciid Qorsheel. Turkiga markay tageen ee arrintan laysku soo qaaday, waxaa la labadii dowladood ha loola laabto, waa laysku maqan yahay, waa laysku soo laaban doonaa. Ma isleedahay marka markii la tashi yimid, ilaa wufuuddu mar walba la tashi u baahan yihin marka Soomaaliya Somaliya laga hadlayo, ma isleedahay wax dilo fiican ha ka soo socda?
Anigu uma arko, because wadahadaladiiba waxaa lagu koobay un aviation. Even xitaa haddii successful laga dhigo, ma aha wax hirgelaya, because waxaa ka horeeya wafdiga ka imanaya Soomaaliya ee imanaya Xamare ka shaqaynaya, asaaskoodu muxuu ahaanaya, maadaama aan dee politicallyba laga heshiin? Waxna waa wax technicala, waxna waa wax politicala. Meeshan waxaa loo baahan laga heshiiya waa politicalkii. Politicalkiina meesha waxaad moodaa dowladda Axmed Siilaanyo they know inaanay fulin karaynin waxa politicalka ay meesha ka soo gaadhaan. Soo maad garan? Marka waxay isleeyihiinuun wadahadaladuna ha socdaan, economicallyna dee dhaqaalihii waa idiin socdaa. Ta kale mid baan kuu sheegay, Turkiga laftiisu ma aha broker honest kama aha meesha. Marka realityga la eego, anigu waan la kulmay safaaradda Turkiga ee London, weli ninka arrimaha Soomaaliya ku shaqo leh. Been kuu sheegi maayo, direct wuxuu si toosa iigu sheegay wadahadallada waxaa looga baahan yahay inay midnimada Soomaaliya ay tahay, soo maad garan? Midnimada Soomaaliya ama midnimada Soomaali weyn wax xun maaha ra'yigayga, laakiin waxaa ka horeysa dee ummadda ay khusaysaa in ay wax ku heshiiyaan, isla ogolaadaan. Laakiin ummad aan is ogolayn midnimada dusha lagama keeni karo. Ta kale, khaladka Turkiga uu sameeyey waxa weeye, maadaama uu labadii group uu u dhexeeyey, in Xamarna investment fara badan la geliyo oo dhaqaale badan la geliyo oo wax aad yaabayso loo sameeyo oo wadooyinkii la geliyo oo shaqaalihii laga keeno Turkiga ay ka shaqeeyaan waddadii, Somalilandna aan waxba la gelin, waa dhibaato. Number two, dowladda Somaliland khaladka kale ay samaysay waxa weeye, waxaad mooddaa inay dhaqaale gooniya ka qaateen dowladda Turkiga oo iyagu ay toos dowladda Turkigu ay u siiso, oo taasina ay caqabad ku noqotay developmentkii loo samayn lahaa Somaliland sida Xamar looga sameeyey. Dhaqaalaha ay qaateenna meel allaala meel ay mariyeen haba yaraatee aan ilaa iminkada dee aan la ogeyn.
Marka waxa weeye dowladda Somaliland honest kama aha wada hadalladan. Soomaaliduna dee iyagu they don't give a damn, waxbaba kama gelin.
Waa hagaag. Markaynu ka nimaadno Soomaaliya iyo Somaliland, waxaad noqotay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo maamulka dekedaha ee xukuumaddii ugu horreysay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Muddaad haysay, wax badan baad og tahay ama intaad ahayd wasiirka ama aadan ahayn. Siyaasadda Somaliland maalmihii ugu dambeeyey xisbiga talada haya arrimihiisa waa tii lala socday, warbaahinta waa tii wax badan ka tiri, waa tii isqabqabsi yimid, waa tii yacni arrintu ay keentay in qaar ka mid a xubnihii Kulmiye ay ku biiraan, walow ay dhacday in qaar ka tirsan xisbiyada kalena ay Kulmiye soo geli karaan. Guddoomiyihii xisbiga iyo madaxweynihii ayaa isku qabsaday sharaxaaddii. Waa sidee arrintaasi?
Anigu dhowr gooro horena waan sheegay, waanan ogaa, waxbaan ka ogaa. Dowladda Axmed Siilaanyo hogaaminayo oo isagu ugu horeeyo marnaba raalli kamay ahayn inay Muuse Biixi xil ku wareejiyaan.
Waa gartay.
That was clear and cut.
Waa gartay.
Muusena waxaad moodaa inuu yahay nin la khiyaameeyey.
Waa gartay.
Moodaa ma aha, micnihi waabay tahay, because waxa weeye markaad dib ugu noqoto shirkii Burco ee Kulmiya ku heshiiyey, Muuse waxaa loo ballan qaaday madaxweynaha inuu doorka ah uga hadho. Wuu isla sharaxay madaxweynaha.
Waa gartay.
Waxaa isla sharaxay oo kale madaxweynaha nin la yidhaahdo Dr. Axmed Xuseen Ciise. Axmed Xuseen Ciise dabada shirkii Burco uu ka baxay, Muusaa yimi. Markii dambe waxaad moodaa in wixii ay ahayd wax laba reer ku heshiiyeen, labada reerna ay ahayd, reerna ay leeyihiin odayga noo daaya wakhtigaa 5-taa sannadood, marka dambe odayga uu 5-ta sannadood dhammaystana idinkaa iskale meeshii, iyagoon kama fikirinba shacabkii weynaa Somaliland iyo dantiisii aan ka fikirin, inay labadoodu sidaa ku heshiiyeen. Muuse waxaa kaloo lagula ballamay in guddoomiyenimada xisbiga lagu wareejiyo. Anigoo wasiire oo joogo Hargeysa oo dee la wada fadhiyo, Muuse deg deg buu u yidhi markii dowladda la dhisay ha laygu soo wareejiyey chairmannimadii. Axmed Siilaanyo iyo gruubkiisu happy kumay ahayn, laakiin markii dambe iyadiioo la karaahiyeysanayo ayaa Muuse lagu wareejiyey kursigii. Hase haatee wuxuu ahaa kursi fadhiida oo madaxdii meeshana ma ahayn Muuse oo qura, madaxdii dhammaa xisbiga ee uu ka mid yahay guddoomiyihii doorashada xisbiga Kulmiye ee galbeedka, rag badan oo dee departmentskii kala duwanaaya xisbiga, raggii oo dhan oo laga tegey. Waxaad moodaa dowladdii iyo xisbigii baa loo kala baxay. Markaa xisbigii in la ignore gareeyey, Muusena wax allaala israxadiisana ma ogiye, wax allaala wuxuu ku hayayba meesha marka horeba may jirin. Okay, waxaa soo dhowaatay ballantii Muuse loo qaaday. Ballantii Muuse loo qaaday meeshan marka qoladii kale ay timi, waxaad moodaa inay jeclaysteen kursigii. Dabadeedna go'aanka la gaadhay waxay noqotay inaan Muuse lagu wareejin, Muuse cillado badan loo sameeyo, micnihii la warwareejiyo. Markii dambena ay noqotayba qisadii ugu cajiibka badan in Somaliland inay ka dhacdo, in Muuse arrintiisii golaha guurtida la geliyo oo dee Saleebaan loo dhiibo. Waa garta ugu foosha xun ee Somaliland taariikhda ka dhacday ayay noqotay. Mana adduunyada xeerna maaha laba nin oo ilmaadeera in intay nin kale isqabtaan oo nin ku yidhaahdo ilmaadeerkii ahaa waa taa gartii ii qabo, oo dabadeedna Muuse si cad looga gar noqo. Haddana Muuse wuu qaatay, soo maad garan? Marka Muuse isaga dhibaatada ku dhacday waxa weeye rag badan oo garab u ahaan lahaa isagaa markii hore saaray ya. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aw Cali, mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali. Waxaa ka mid ah Ibraahim Dhegaweyn. Waxaa ka mid ah rag badan oo mujaahidiintii SNM ahaa. Muuse markay raggaasi baxayeen ama cadhoonayeen ama Kulmiye ka dudayeen, runtii dee muu u diir nixin. Maantay isaga qabsatay. Ina Cabdilqaadir baa ka mid ah oo dee wixii la ogaa lagu sameeyey. Maantay noqotay. Marka maanta meesha waxa yaallaan waxa weeye Muuse iyo reerkii ballanta loo qaaday faryaro bidixi baa laga saaray.
Waa hagaag.
Iminka kuu soo hadhay. Muuse hadduu sidan ku badbaado weli, hadduu sidan ku badbaado oo aanay shirka dambe ma garan karo hadda inay uba dayn doonaanba guddoomiyenimada, laakiin hadday u daayaan xitaa wuxuu noqon doono anigu ma garan doono xaaladda meesha xisbigaas. Laakiin xisbigaas wuxuu noqday un xisbi laba reer ku heshiiyeen oo labadii reerna ay markii dambe ku kala tageen.
Waa hagaag. Markaynu taa ka nimaadno, Waxaa jira, waxaa la yidhi haddii qiiq baxaya dabaa shidan. Waxaa jira hadallo ama Somaliland gudaheeda la isla dhex marayo ama dibadda oo ah waata doorasha soo socoto oo la doonayo in doorasho la galo Somaliland. Hadallo waxaa jira hoose oo aan la hubin, ciddaasaa tirin aan la oran karin, oo ah in dowladdu ay jeceshahay Amaba ay jecesha inay soo jeediso in muddada la kordhiyo iyadoo aan doorasho la gelin. Arrintaa maxaad kala socotaa adigu? Siyaasi Somaliland baa tahay.
Horta laba arrimoodba iima muuqato anigu inay doorasho dhacayso.
Waa gartay.
Number one, dowladda Axmed Siilaanyo doorasho diyaaru maaha.
Waa gartay.
Waayo, doorasho waxaanay diyaar ugu ahayn, xisbi marka uu tartamayo waa inuu power base yeeshaa. Kulmiye power basekiisa wuu burbura. Aniga ku yidhi dee labadii reer heshiiyey way ku kala tageen. Number two, waxa weeye dowladdii waxa weeye afartaa sannadood si foolxun bay u fashilantay. Waa Kulmiye wixii la moodayey iyo waxay noqotay baa laba waxoo kala duwan noqotay. Maadaama uu Kulmiye uu sidaa u fashilmay oo aanu credit uu maanta ku tartama aanay jirin, horta darteed u qaban maayaan. Number two, xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo aad mooddo iminka in wax allaala wixii mucaarid ahaayoo dhami ay isugu wada yimaadeen, soomaad garan, taasina oo dee power base adagna haysta, soomaad garan, isna waa murashax. Markaa dowladdu iminka way fikirtay, way arkeen power basekoodu inuu baaba'ay, way arkeen inaan Kulmi Wadani inaanay face garayn karaynin. Laba arrimood bay ku tashadeen markaa imika, waana reality labada arrimood carag waxaanayna noqoto. Number one, waxay doonayaan labadii doorasho ee isa saaraa ee ahayd doorashada madaxweynaha iyo doorashada baarlamaanka in mar la wada qabto. Waxay doonayaan inay kala reebaan. Waxay doonayaan inay yidhaahdaan doorashada baarlamaanka ha la galo, maadaama aan dee dhaqaalihii iyo wixii iyo kan hal doorasho aynu galno, ta baarlamaankana ha la galo. Ta baarlamaanka marka la galo, waxay doonayaan inay kaar kala soo dhigaan, yidhahaan haddaba tii madaxweynaha geli kari mayno, waa imika inu doorasho gallayo. Waxaad xusuusataa doorashadii Axmed Siilaanyo markuu soo baxay 2010 June, waxay ahayd in doorashadii baarlamaanka la tago, soo maad garan. Baarlamaanka tiisii markii ahayd inay soo dhawaato, Axmed Siilaanyana uu hubsaday inuu guushii helay, golaha wasiirada lagaga hadlay. Waxaa la yidhi, okay, haddaynu iminka baarlamaankan Kulmiya majority-ga yahay kala diro, berrito ma hubno in dee aynu heli doono madaxweyne. Markaa waxaad samaysaa u kordhi baarlamaanka, baarlamaanku ha sii jiro, because baarlamaankii waa majority, waa Kulmiyo, markaa ma dayn karayno. Waa la jadiidiyey baarlamaankii, doorashadiina waxaa la yidhi lama wada geli karayo. Iminkana tay u socdaan wax kale maaha, waxa weeye ha la gala ta baarlamaanka. Ta baarlamaanka marka la galana waxa weeye madaxweynaha loo jadiidiyo ya ama 2 sannadood ha loo jadiidiyo ama in kale ha loo jadiidiyo, laakiin renewing madaxweynaha ha loo sameeyo. Markaa dabadeedna waxay doonayaan ya inay yidhaahdaan haddana dee muxuu ahaa madaxweynuhu termkiisu mar hadduu dhammaaday, weli imika waxa laga yaaba inay yidhahdaan madaxweynaha loo jadiidiyo, madaxweynuhuna dib isu sharci maayo, oy ha dhowto nin beesha Muuse ka soo jeeda ay yidhahdaan adaa murashaxa, marka ay beeshii isku dhuftaan, isku garaacaan, madaxweynuhuna uu maynaan gaadhin.
Weli taa lama Weli maynaan gaadhin.
laakiin Scenario-ga iminka jira ee qof waliba ardahay waxa weeye madaxweynuhu iyo dowladdiisu waxay doonayaan in madaxweynaha loo kordhiyo, laakiin tactic loogu kordhiyo.
Aad iyo aad. Iyadoo aan qaybo badan ka eegayno waraysigeena, ururka suxufiyiinta Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey buuq ayaa ka jiray oo guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka khilaaf, taasi ay keentay in qayba ay leedahaba wax guddi la yidhaha fulin hadda kadib ma jiraan, waa in shir la qabtaa. Marka maxaa soo dhex galay arrintaa? Maxaa halkee bay sartu ka qoransan tahay?
Wallaahi arrintaa horta waxaad moodaa Somaliland waxay leedahay urur muxuu ahaa saxafiyiinta Somaliland oo dhan ka kooban. Ururkuna dee wuxuu leeyahay rules and regulations buu leeyahay, qawaaniin iyo wuxuu leeyahay dee wuxuu ku kala dhaqmo. Waxaad moodaa ururkii waa la baabi'iyey. Awalan waxaa ka horeeya ururka si loo baabi'iyo waxay xidheen ilaa iminkadaa dowladda Somaliland laba jariidadoodoo waaweyn, jariidadii Hubaal iyo Haatuf. Markay labadaa jariidadood xidheen, waxaa kaloo ka horeysay iyaduna Universal yah oo maanta agaasimihii Universal haddana dib loo xidhay.
Waa gartay.
Waxa xidhan oo kale oo la raadinayaa inan yaroo Universal ka shaqaysa, iyaduna ayaa la yidhi RRU baa loo dira.
Waa gartay.
Mushkiladda Somaliland jirtaana waxa weeye saxaafaddu waxa weeye dee waa qeybta afraad ee powerka waddanka. Markaad eegto dee dowladda iyo xeer dejintii iyo judiciarygii iyo dee waa saxaafadda.
Waa run.
Dowladdanna waa dowlad I have never seen intaa noolaa dowlad ka nugul markay noqoto xagga saxaafadda. Xataa tii Maxamed Siyaad Barre Tanaa ka nugul xagga saxaafadda, soomaad garan? Maxamed Siyaad Barre iyadoo la joogaa la gabyi jiro, madaxweynaha la caayi jiro, 100 gabay, soomaad garan? Iminka haddaad wax yar tidhaahdo madaxweynaha, waa you are on the, waxa weeye xabsigaa lagugu guraya. Marka mushkiladda meesha jirtaa waxa weeye ururkan saxafiyiinta, wasiirka warfaafintuna aad iyo aad iyo aad iyo madaxtooyaduba aad bay u dhex galeen. Maxay sameeyeen? Waxay hanteen guddoomiyihii ururka saxafiyiinta ayaa wuxuu la jaal noqday, muxuu ahaa, dee xaggii wasiirka warfaafinta iyo madaxtooyadii. Ururkii saxafiyiintuna de waa urur independent ah, wuxuu leeyahay executive committee, wuxuu leeyahay vice president. Way shireen, shirweynihii baa soo dhow. Marka dowladdu waxay damacday in shirweynihii ururka saxafiyiinta inay iyadu xagga dambe u cukusa iyo xagga dambe iyagu ay ka wadaan, oo dad iyaga u in favor ah ay soo saaraan, oo mucaaridka dadka kale ee dee suxufiyiinta xaqudirirkaana inay dibadda u tuuraan. Marka nasiib wanaag executive committeegii baa shiray. Executive committeegii ayaa go'aan ku gaadhay inuu yani dee uu dibadda u baxo. Xaq markaad eegto sharciga suxufiyiinta Somalilandna, xaq waxa u leh inay chairmanka eriyaan ama ay shirweyne qabtaan executiveka, soo maad garan? Iminka guddoomiyihii saxafiyiintii baa wuxuu ku doodaya anigaa qabanaya dadkii shirka soo prepare garayn lahaa. Marka executive vice presidentkii iyo executive committeegii maxay yihiin? Guddi wuxuu magacaabay shan qof oo preparatory committee oo Cukusana xagga dambe uu ka soo wada magacaabay. Waa gaf weeye. Marka waxa weeye annaga waxaanu runtii aad iyo aad aan u cambaaraynaya aad iyo aad gafka lagula kacay labadaa jariidadooda la xidhay, Haatuf iyo Hubaal, Universal. Waxyaabaha kaa yaabinaya ee dee ummadda Somaliland maanta ay aad ula yaaban tahay waxaa ka mid ah arrintan lagula kacay. Iminka kaba soo qaad kooxdan fanaaniinta Xidigaha Cagmadhigo. Waa arrin aad iyo aad u yaab badan. Somaliland waxa weeye waxay marka ay dadka luqadda Soomaalida ku hadlaan la eego waxay caan ku tahay fanka ya iyo gabayada, literatureka, soomaad garan? Somaliland waa Hargeysa, waa hooyadii fanka ilaa laga bilaabo waqtigii dee walaala Hargeysa iyo, you get my point? Inama yaryaroo rag iyo haweenba leh oo iyagu is abaabulay oo aan dowladii saacidin, cid kale saacidin, iyagii isa soo saaray. Runtii waa wax shacabka Somaliland ku faano ya micnihii dee ummadda Somaliland oo dhammina ay u aragto in ay tahay Hargeysa dee hooyadii fanka. Fanaaniinta waxaa dhegaystaa waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel kasta ha joogaan, ama ha joogo qurbe ama ha joogo dee Geeska Afrika meesha, ama Somaliland ama Soomaaliya ama Ethiopia ama Jabuuti, inta af Soomaaliga ku hadasho o dhan. Haddii ay heesaan, heestooda waxaa laga soo dayn karayaa BBC da, waxaa laga soo dayn karayaa Universal, waxaa laga soo dayn karayaa Radio Muqdisho, waxaa laga soo dayn karayaa Radio Jabuuti. Dembi ma aha, waa dadkaa jecel. Inamadii yaryaraa in la blackmail gareeyo oo lagu yidhaahdo iyagoo Hargeysa joogo, hadda aan Xamarba tegin, lagu yidhaahdo ama Universal baa waraysi siiseen ama waxaa waraysi siiseen Somaliland, Somali National TV ya waxaa taasi waxay dadnimaday ka soo horjeedaa, soomaad garan? Waxa weeye oo haddana inamadii lagu khasbo fadhiiso TV-ga, dabadeedna muxuu ahaa ka bixi, ii sheeg, raaligelin. Qofku ma dembi buu galay? Inan ka mida walaalaha Hargeysa oo asalkeedu ka soo jeeda reer Boorame oo TV-ga Somaliland Hargeysa brograamo iyo malaa wax ka sheegta, inantii baa laga jaray programkii oo laga saaray oo ka tirsan xaggan.
Arrintaa darteed.
Arrintaa darteed waa fadeexad weeye.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waayo qofka bini aadamka inaad xorriyadda lagama qaado. Waxa weeye shacabkaa jecel, waa fanaanad, siyaasad kamay hadal, iyagu waa fanaaniin, siyaasad kamay hadal, xisbi may taageerin ya. Somali National TV baa dee la siiyey waraysi. Haddaan Somaliland TV, hadday Somali National TV aniga hadday berita ay soo dalbadaan, dee waan siin waraysi. Marka miyaa lay katiinadayn? Haddaan waraysi siiyoon qadiyadda Somaliland difaaco, ma waxa lay odhan doonaa waraysi baad siiso, berita waa lagu katiinadaynaya? Haddaan Universal waraysi siiyo, ma katiinad baa laygu dhufanaya?
Taa markaan kaa dhex galo, Universal TV waxaa la xiray 3dii bishii labaad 2014-ka, maalin Isniina.
That's waxa weeye
Wixii ka dambeeyey xafiisku xiraa. Waxaa dhacday in bishii Abriil wasiirka caafimaadka Suleymaan Xagle Toosiye uu team Universal ka soo kaxaysta Hargeysa oo uu keenay Buuhoodle, oo intaasoo maalmood ay wararka tabinayeen. Universal TV xafiiskeeda London looma sheegin.
18-kii May dhammaan wariyaasha jooga Berbera ilaa iyo Saylac, ilaa iyo Boorama, ilaa Burco, ilaa Laascaanood, ilaa Ceergaabo, ilaa Gabiley, ilaa iyo meel walba waxay ka soo tabiyeen qaabkii loo
Loo dabaaldegay, yes.
Universal looma sheegin. Iminkana xafiiskii waa xiran yahay. Arrintaa marka laba qarkadaaqa ah ama la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, haddii Universal la xiray, miyaanay u muuqan karaynin markii aan dan leenahana waa ku danaysanaynaa, markaanan dan lahayna waad xirantihiin? Oo teeda kale, warar ay jiraan sheegaya Hargeysa ama meelo kale ka soo baxaya Universal dad gaara inay ka dambeeyaan in la maago, iyadoo la diidayo in doorashooyinka arrimahooda ay ka hadasho, maadaama ay tahay idaacad madax bannaan. Arrintaa ka war.
Eg, waxaan kuu sheegaya, Somaliland waxaa jira iminka oo dowladdu ay ogoshahay laba telefishan oo qura.
Waa garta.
Saxaafaddii kaleo dhan way hor joogsatay. Any saxaafad ee ka soo qorta, eg, waxaa jira, markaan intaa dhaafo, waxaan ilaawey wargeys la yidhaahdo Ogaal oo Somaliland ka soo baxa. Maalin dhaweyto kooxdii u daadatay ee dishay tifatirihii Hubaal ee jariidadan xidhan Hubaal dishay ayaa habeen dhaweyto u dhacday, muxuu ahaa, Ogaal.
Ogaal.
Jariidada Ogaal oo la yaqaano, macruuf, Hargeysa ka soo baxda. Sidii bay ugu hajabeen, yidhahaan car dowladda iyo wasiirka madaxtooyada iyo car wax ka sheega. Waa wax jaraa'idyada iyo internetyada o dhan bay dee ku qoranta. Waxaasi wax taariikhda hore Somaliland uga dhici jiray. Daahir Riyaale waa la caayi jiray, wixii la doonaa lagu samayn jiray, saxaafaddaa ka samayn jirtay, kamuu diiri jirin. Laakiin mushkiladda ugu daran ee Somaliland haysataa waxa weeye dowlad aan intaa in leeg oo dulqaada aan lahayn. Saxaafaddu waxbay saxdaa, marka dadkani ma ogola saxaafad. Markaan kuugu soo noqdo tan Universal, waxay taasi ku tusaysaa munaafaqnimada xukuumaddu ay kula dhaqmayso media. Macnaha waxa weye, markaad aniga wax fiican iga sheegayso ee aad arrin warkayga tabinayso, micnihii waxaa tahay shariif. Maalinta aad iga soo horjeesato ama aad warka mucaaridka tabiso, waxaa tahay xaaraamiyo, waa lagu xidhaya. Waa mid meesha taal. Mushkiladda ugu weyna kale kuu sheegay, TV-ga qaranka Somaliland. TV-ga qaranka Somaliland wuxuu ku shaqeeyaa taxpayerska ummadda Somaliland, canshuurta ay bixiso islaanta tamaandhada iibisaa, canshuurta ay bixiso ku shaqeeya. TV-ga Somaliland wuxuu noqday mid ka liita TV-gii Muqdisho eed cagmadhigo garanaysa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Haygii ma garanaysaa ayaa maalin walba laga akhriyaya ummaddii Somaliland maalin walba. Xaggaad ku aragtay? Ilahay baan ku dhaariyay, telefishin maalin walba ninkii saddexaad ee waddanka, guddoomiyihii baarlamaanka ama Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii mucaaridka, labada xisbi ee mucaaridka maalin walba laga caayay. Xataa waxay lumiyeen ixtiraamkii iyo kala sarrayntii ummadda Somaliland ay lahayd. Kursigu qiimuu leeyahay, kursigan ummadda Somaliland baa leh. Guddoomiyuhu wuxuu ku fadhiyaa haybaddii iyo sumcaddii waddanka. Waa ninka saddexaad, inkastoo wasiirka warfaafinta aqoon darrida haysata maalin dhaweyta wuxuu garan waayey guddoomiyaha baarlamaanku micnihii brotocoolka waddanka meesha uu kaga jiro. Wuxuu ku leeyahay waa kaalinta afraad. Kaalinta afraad maahee, waxa weeye waa kaalinta saddexaad: Madaxweynaha, guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka waxa weeye cid ay dhaafeen ma jirto. Marka waxa weeye dowlad waxaad moodaa iminka wax kaaga daran markay idaacadihii usoo jeesteen, ay usoo jeesteen saxaafaddii, iminka dhulkii bay usoo dhigteen. Bal dhulkii Somaliland ee shacabka waxaad moodaa nin cararayo isle yaan lagugu soo gaadhin, soo maad arag ya dhulkii shacabkoo la xaraashayo.
Bal dhulka igu kaadi, dhinaca badda aan tagno. Dekadda Berbera waa dekad weyn oo magac leh, aadna wax u tartay guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed markii dee Soomaaliya ay ahayd. Iminkana Somaliland si wacan u shaqaysa, maamul bay leedahay. Waxaa jira in warar sheegaya dhowaan in lagu wareejinayo sharikad Faransiisa. Baahida keentay haddii dekadii intaa la eg tahay, qalab fiicanina yaallo, arrinkeeduna wanaagsan yahay, in shirkad shisheeye lagu wareejiyo, yaa ka dambeeya kula tahay?
Horta cagmadhigo, arrintan dekaddu waa arrin aada u cajiib badan. Dekadda Somaliland way ka badbaaday dagaaladii sokeeye, waana dowladdii kacaankuna aad bay u dhistay oo dee runtii ay u weyneyd. Waxay dekadda ugu weyntahay Soomaaliya oo dhan Berberi. Dagaaladii sokeeye may saamayn oo SNMtu markay qabsatay aad baa loo ilaaliyey, boos waxay dee meesha keliya dee dadkii ay wax uga imanaysay. Dowladihii soo maray, marka laga bilaabo tii Cabdiraxmaan, tii Cigaal, Tii Daahir Riyaale dekedda wax weyn baa lagu kordhiyey. Maanta haddaad aragto dekedda Somaliland siday u shaqayso, Ilahay istacajib buu ku keenaya. Waana dowlad, waana deked Somaliland iyo Soomaaliyada kaleba iyo Etoobiyaba ku filan. Mushkiladana haysataa waxa weeye, Somaliland waxaad moodaa gacmo waxa ku jira shisheeye oo fara badan. Dhan waxaa nagaga jira gacmo indirect iyo tijaar reer Jabuutiya oo interest badan ku leh ama dhalasho ahaanba asalkooda ka soo jeedo Somaliland oo u furfuran xaggan Faransiiska iyo danaha iyo waxay leeyihiin iyo u furfuran. Dhan waxa gacmaha nagaga jira waxa weye xagga Etoobiya. Labadaa markaan kuu kala qaado, labaduba pressure ayay ku hayaan. Waxaad moodaa tijaarta u badan reer Jabuuti ee asalkoodu Somaliland ka soo jeeda inta dee waxa weeye waa niman wax kala soo dega dekedda Berbera. Dhibaato weyn bay runtii dekeddaa ay ku hayaan, because waxa weeye dekedda marka alaabta lagala soo dego, alaabtii oo sideediiya oo container lagu guray ama baabuur ku raran ayaa Berbere inta laga saaro xadkii Etoobiya la dhigaya, meel Wajaale la yidhaha. Soomaad garan?
Waa gartay.
Ninka Hargeysa jooga intuu dib u tago Wajaale ayuu dib badeecad halkaa uga soo iibiya, Hargeysa la keena. Markaan wasiirka ahaa aad baanu uga dagaalanay. Waxaanu nii war nimankan tijaarta waanu u yeedhnay, waxaanu dhegeysta, alaabtiina, alaabta waa in Berbere la dhigaa, waayo magaaladii Berbere waxay ka dhigeen meel saxara ah. Soo maad garan? Waayo magaalada Berbere waxay ku noolayd waxay ahayd dhaqaalaha dekeda ka soo gala ee dukaamada la dhigo, ee nin kasta oo meel walba ka yimaada uu badeecadii dekedii Berbere magaaladii galo. Qofku markuu Berbere yimaado hudheel buu gelayaa, makhaayad buu wax ka cunayaa, dukaan buu ka shoobin garaysanayaa, alaabtiisii wixiisii sidaas u soo raray. Waxaa yimid niman yaab leh oo badeecaddii jumladii weyneyd iyagaa keenaya, tafaraariiqdii iyagaa keenaya. Waxay samaynayaan ninkii miskiinka ahaa ee tafaraaruqlaha ahaa ee Wajaale ka soo iibsaday badeecaddii yar, hadda waa tii ay keeneen, ayuu Wajaale kaga daba tegey, wuu soo iibsaday. Tafaraariiqdii uu dukaamada geynayay ayay intay baabuur ku soo raraan, iyagii baa ka tafaraariiqnaya tuulo walba, iyagiyo baabuurtii alaabtii lagu wado ayaa la dhigaya. Waxa kaloo dhibaatada kale ku hayaan waxa weeye dhulkii Somaliland. Waxaad arkaysaa dowladdii wixii siyaasad bay u bixinaysaa. Iminka maalin dhaweyto waxa dhacay waa maxay? Waxaa la yidhi madaxweynihii iyo waxaa la heshiisiinayaa Muuse Biixi. Niman tijaara dhex galay. Nimankii tijaarta ahaa waxaa la siiyey qaarkood warshadii electriga ee Somaliland ee dowladdu lahayd ya.
Maxaa loo siinayaa?
Bal adigu kaale.
Howl baad qabateen.
Waa give and take, waa give and take ya. Waa micnihi adiguna politically halkan, anna economic. Soomaad garan? Somaliland dhibaatada ugu weyne markaa maanta jirtaa waxa weeye niman tijaara oo doonaya systemkaas inuu sii shaqeeyo ya uu ku shaqeeyo. Iminka lacagaha Somaliland la keeno dhan dee meel baa la dhigaa. Dadka haya ee lacagtaa dowladdu dhigato, micnihi qof kasta uma daayaano, dee waxa weeye interest baa laga qaadaya. Soo maad garan? Nin kasta marka tijaartan waaweyni caqabad bay ku hayaan xitaa dimuqraadiyaddii Somaliland. Waxaad arkaysaa dhulkaas iminka Hargeysa dad saa u dhex istaagto, daaro waaweyn baa dhisan oo lix lix dabaq, sagaal dabaq, toddoba dabaq oo sidaa u wada taxan. Dhowr tijaar baa leh. Dhowrkaa tijaar baayac mushtar aanay ku jirin ma jirto. Telecommunicationkii bay ku jiraan, waxay ku jiraan badeecadihii caadigaha. Haddana kagamay daba tegin, mamay dayna, tafaraariiqdii bay dadkii kaga daba tageen. Dowladdii waxay awoodi kari weyday inay kala xadayso tijaartii waaweyneyd ee wholesalerska ahayd iyo dadkii masaakiinta ahaa ee tafaraariiqda. Soo mad garan?
Si fiican.
Taa way awoodi weyday. Waxaa kaloo bal dhulkii Somaliland oo siyaasad loo bixinayo, waxaa lagu leeyahay dhulkii shacabka hebel baa la siinaya, electricii hebel baa la siinaya, ama hebel iyo hebel baa arrinta Siilaanyiya kala dhex galay, marka waa la siinaya. Marka inaadeer dowladdani waxay u muuqataa.
Markaynu fiirino, ka gudubna taas, guddoomiyaha baarlamanka Cabdiraxmaan Ciro dhowaan waxa uu tegey Jabuuti, wuu ku maqnaa muddo. Arrintaasi maxay ay la xiriirtay baad u malaynaysaa?
Horta wadamada jaarku dee interest bay ka leeyihiin Somaliland. Interestka ay ka leeyihiin waxa weeye dee amnigooda iyo istiqraarkooda ayay ka fikirayaan. Marka dowladda Jabuuti dan baa ugu jirta inay Somaliland dee ay mar walba wada hadallo iyo xidhiidh fiican la yeelato, dowladda Somalilandna ay ka adkaato xadka ay la leedahay Jabuuti. Itoobiyana waa sidaa si leeg. Dee guddoomiyuhu waa ninka saddexaad ee waddanka.
Waa run.
Soomaad garan? Waxaa taa u dheer waa guddoomiyihii xisbiga Wadani. Marka isagu xaq buu u leeyahay dee inuu horta wafdigu doono uu baxo, hadduu Kenya tegay, hadduu Etoobiya tagay, mar tegay. Laakiin tani waxay ahayd martiqaad gooni ah isaga oo dee madaxweynuhu u fidiyey. Not only inuu madaxweynuhu runtii si fiican uu qaabilay, waxaa kaloo markii dambena dee la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti iyo parliamentarian iyo dad kale. Marka arrin baarlamaanka ah iyo arrintii dee casuumadii ayuun bay ahayd baan anigu aaminsanay.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminaya waxa ay yimaadeen London. Ummadda reer Somaliland waxay kala qayb galeen dabcan ciiddii Ciidulfidriga. Adugu waxaad joogtaa UK. Wasiiradii ugu horreeyey xukuumaddiisii ugu horreysay aad ka mid ahayd. Mays aragteen mase mediaha unbaad ka aragtay inuu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu joogo London?
Horta dee ismaanaan arag. Waaban jeclaa haddaan arka, dee waaban salaami lahaa.
Waa gartay.
Odaygu dee waa odaygaygii, odaygana aad baan u ixtiraamaa runtii.
Waa gartay.
Axmedna runtii anigu abaal badan baan u hayaa.
Waa gartay.
Laakiin waxa weeye dowlad buu dhisay, dowladdiisu waxay noqotay nasiib darro dowlad faashil noqotay. Wax badanoo jirana dadku waxay doonaan ha sheegaan, laakiin dowladdu hadday faashil noqoto waxa mar walba ka mas-uulahoon ninkaa weliil amriga meesha ka ah.
Halkaa aan ku celin, halkaa aan kaa dhex galo. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo faashil bay noqotaa tiri. 9 bilood baad wasiir ka ahayd. Xilligaas faashilnimada ma jirtay mase iminka way?
Horta way kala duwanayd. Markii annagu aanu dowladda qabanay, waxaanu u tagnay dee meel aan waxbaba jirin.
Waa gartay.
Meel aan heedhe Waxbaba jirin.
Waxba jirin.
Waayo dowladdii Riyaale waddanka amaah fara badan bay kaga tagtay. Meel aan dhaqaale jirin, lacagi oolin, waxba jirin. Axmed Maxamuud Silaanyo shirkii ugu horreeyey golaha wasiirada aanu fadhiisanno, wax $30,000 buuna hordhigay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, ninkii wax kaasha intaasaan ka haya. Hadalkayga makuu dhacay?
Si fiican.
Marka annagu waxaanu ahayn dee qabtii hore waxay ahayd in la helo, because ciidamadii oo dee bilaa raashina, believe me, xitaa waxaanu gaadhnay madaxweynaha securitygiisa gurigiisa ku ilaalinayay ayaa bilaa raashinaha. Markaasuu madaxweynuhu maalin ii yeedhay, wuxuu yidhi, "Maxamed, wax allaala waxaan siiyo askartaydii ma hayo." Horta runtii xag dee halkaa waa laga soo qaaday. Lacagtan badan iyo kharashkan badan iyo dakhligan badan ee Somaliland ee lagu ciyaaray ee haddii la basriyo si fiican loo samayn lahaa, laba meelood bay ka yimaadeen. Mid waa dakhliga gudaha oo Somaliland ummaddeedu waa taxpayers.
Si fiican.
Hadday ganacsi tahay, hadday wax kala tahay, waa taxpayers. Horta tii taxpayers waxay noo faa'iideysay in amaahihii dee dowladdu ay bixiso, laakiin lacagtan boqolaalka milyana Somaliland a year imika waxa lagu qarash garaya nearly $500 million. Budgetkii hore dhowr boqoloo milyan buu ahaa, imika kan waa the same. Laakiin maaha un budgetka, lacagaha developmentka waa lacagaha lagu helay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Marka taayadu waxay ahayd dee waktigii busaaradda noogu xumayd aan adduunyaduna dee aanay waxba bixin. Laakiin iminka waxaa laga hadlayaa waxa weeye, war iminka maadaama adduunyadii ay dhaqaalana siiso, aanan wax lownahoo aanu bixinaana aanu jirin, dunidii taxkiina ay ummaddii wada bixinayso, thousands and thousands Somalilanders ayaa sanadkan tegey ama sanad walba taga cagma dhigo Hargeysa. Dee micnihii dee lacag baa laga helaa. Lacagtii Somaliland war inoo basriya oo ha laga daayayo ciyaarta iyo faanka iyo nin yidhaahda dee 30 years baan jiraa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
5 million arrintan aan
Telefono ayaan gelaynaa mar dhow. Hal su-aalaan ka hormarinaya.
Arrintii dekedan kaa ilaawataanay.
Taa dekeda waan ka hadalnay. Waxaan rabaa Somaliland markaad fiirisid dhinaca jeebka, dadku waa kala jeeb buuran yahay, dadna aadu u jeeb buuran yahay, dadna aadu u liitaa. Arrintaasi marka la fiiriyana dad badan baa saluugsan oo qofka bini aadamka intuu mushtar soo bilaabo ama shirkad uu leeyahay ama uu keligii yahay horumar waa gaari karaa. Way jiraan dad badan oo Somaliland oo taariikh ku leh xagga baayac mushtarka oo waxooda Alla u kordhiyay, maasha Allah. Laakiin waxay tirsanayaan dadka qaar dad badan in jeebkoodu degdeg uu u cayilay, uu u buurtay. Arrintaas seed u aragtaa?
De waa Somaliland waxaan kugu yidhi intii wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ka dambeysay dhaqaale fara badan baa soo galay.
Waa gartay.
Dhaqaalaha badan ee soo galay dee dad eg dowladda contracts bay bixisaa. Dadka micnihii maanta jeebkooda buurtay ee Somaliland cirka maray waa laba uun.
Waa gartay.
Tujaartaa dowladda ku xidhan iyo waxa weeye raggaa contractska ku xidhan, dowladda xisbiga Kulmiye ku xidhan ee contractska bilaashka alla siiyo. Ilaahay baan ku dhaariyey, ummadda Somaliland ama Soomaaliya ama adduunyadaba meesha waxaan ka dhicin. Waxaanu leenahay guddi la yidhahdo guddiga qandaraasyada.
Waa gartay.
Waa kuwa contractska bixiya. Eeg, tijaartu say u samaystaan kuu sheegay. Contracts bay bixiyaan. Maalin dhaweyto waxaa la yidhi waxa la yidhaahdo diiwaangelinta ama bahalkan civil registrationka, ID-yada iyo dee ayaa contract lagu bixinaya. Dad aqoon-yahana, shirkado fiican, wax walbaa soo baxay. Waxaa la ogaaday contractgii, eg, contractga ninka bixinaya iyo ninka dabada ka riixaya iyo ninka la siinaya, saddexdaba waa isku reer. Marka waxa weeye Reer ahaan baa lagu bixinaya, yes.
Marka waa qabiil baad leedahay.
Taas Meesha kuma jiro.
Waa gartay.
Laakiin waxaan anigu u jeedaa un iminka ragga la siiyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin dowladdu wadato oo la yidhi civil registrationkii adigu samee, sidee oole waxaan computer buu soo qaato, waxaan gelinayaa dadkii doorashada samayn lahaa. Hadhowta sow xubnaha dadka kale isregister gareeyeen xisbigiisa u foodin, sow isaga delete garayn maayo dad? Wuxuuna hadhowtana waxaa la odhanayaa un wixii Wadani iyo UCIDna waa la delete garaynaya, ilaa computeradii bay haystaan.
Aad baan kuu fahma. Telefoonkaan eegayaa. Aad baadna umahadsan tahay. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, Shirwac Diriyaa la yidhahda, waxaan ka hadlayaa Kambala, Uganda, magarat.
Ha Shirwac, waxaa ila fadhiya Maxamed Yaasiin Xasan. Waxaan filayaa inaad daawanaysay barnaamijkan iyo arrimaha aanu ka hadlaynay iyo su-aalaha iyo jawaabaha. Marka maadaama aad barnaamijka dheehatay, maxaa kaaga baxay?
Walaal, ninka walaalkay ah ee aqoonyahanka caawo dhan waa dhegaysanayay. Si fiican baa horta haddii Ilahay ku idmaayo u wada hadlayseen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Dadku inay wada hadlaan waa wax aada u wanaagsan, lasoo dhaweeya, ma garat?
Si fiican.
Hal xaaraan ah nirig xalaala ma dhasho, ma garat?
Waa gartay.
Wada hadalladu markooda horaba xalaal ma ahayn markaan runta ka hadalna, ma garat?
Waa gartay. Maxaa xaaraan ka dhigaya?
Walaala, waxaa xaaraan ka dhigahayo Soomaaliya reer reer ma qabsan karo. Waxa weeye wada hadaladii dadkii midnimada Soomaaliyeed u hadlahayay ee difaacahayay Soomaaliya ma kala go'do ee dabaabaad la marinayo ee karshaala waxaa aragtay lagu ee dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin, teeda kale hadaladiina aan
Laakiin so Shirwac, marka la wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland, arrimaha aad ka hadlayso iyo kuwo kaleba soo maaha wixii bilaabayey in laga wada hadlo? Ilaa ka hor lama wada hadline. Dhib iyo dheefba soo maaha marka hore in sal loo dhigo oo ciddii ka wada hadli lahayd ee la fiiriyo arrinkoodii oo la isu keeno, halkaana wax laga bilaabo, kadibna wixii dhibaataha iyo wixii dheefa laga hadlo? Mise waxaad leedahay adigu marka horeba xaalkaa laga bilaabo iyadoon labada dhinac wada hadlin ha layska gaaro go'aan?
Ma aha walaale, si fiican ba horta cagmadiga u hadlaysa, khayr ku siiyo. Walaalo, dadku markii horta in la wada hadlo loo dhan yahay, dadna dadku wada hadalku raalli laysaga yahay bay ku qurux badan tahay. Haddii qabiil qabiil haysan karo Soomaaliya, cagmadhigo 91-kii waa aragna, qabiil qabiil qabsada waa la waayay. Dadku waa arxan, waa wada dhasheen. Diyaarad meel la suro oo la yidhahda dowlad baana laysay, dowladda nimankaan 80-ka waxay ka dideen bay hadda ku hayaan dadka.
Laakiin taa Abshir, waa Shirwac, waa fikirkaaga. Iminka barnaamijkan ka hadlaynaa kuma saabsana dhibaato dhacday ama colaad hore. Wuxuu ku saabsan yahay in la wada hadlo oo dhib kasta oo horay u dhacay history ahaan lasoo qaado. Maxaad ku diidanta adigu?
Wallahi lama diidana in la wada hadlo, aad baan u dhaweynayaan dadku in wada hadlaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa wada hadalladu cadaalad, adduunka cadaalad baa tiir nolosha koowaad waa cadaaladda. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqayaa wada hadallada dadka la wada hadashiinayo reer Qaatuma ha lagu soo daro. Anigu kama soo jeeda cagmadhiga markaa.
Aad baan kuu fahmay, aad baan kuu fahmay. Waa fikirkaaga, aad baan kuu fahmay, waa hadal wanaagsan. Xasan Sheekhna waxaa laga yaabaa inuu barnaamijka dheehanayo. Aad baad umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo.
Ha walaal, asalaamu calaykum.
Barnaamijkan rabaa ka hadlatay.
Ha, Cagmadhigaa kula hadlaya, TV-ga gaabi walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Okay.
Yaa walaal?
Waxaa Faado Saleebaan, walaalo.
Haye Faadimo Saleemaan, barnaamijka ma la socotay intii uu socday?
Waan la socday ilaa bilowgii ilaa iminka.
Haye, maxaa ra'yigaaga iyo fikirkaagu yaa walaal?
Horta inankan baan doonaya inaan la hadlo.
Ha, codkaaga kor u qaad yaa.
Waan la socday walaal barnaamijka ilantu ila socday ilaa intaa bilowdeen kowdhe.
Si fiican walaalo.
Waxaan la hadlayaa ninkan reer Somaliland ka hadlaya Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeeda.
Waa gartay.
Marka ugu horeysa horta isagoo markii hore wasiir ahaa, oo markii qof kastaaba wuxuu yahay markaas wasiirka ama shaqada Laga qaado intuu halkaas soo fadhiisan Somaliland caayo.
Waa gartay. Ha, Faaduma Salebaan, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa walaal.
Sababtoo ah waxa uu ka hadlaya waxa weeyaan waa nin isagu maradiisii intuu isqaawiyey halkaa taagan oo
Laakiin Faadimo, isagu maadaama uu siyaasi hore ahaa, reer Somalilandna uu yahay, siyaasaddana uu ka qayb galay, diblomaasiyaddana wax badan ka ogyahay, ma waxaad diidan tahay inuu wixii saxa iyo wixii khalada u kala sheego?
Markuu wasiirka ahaa wixii jiray inuu ka hadlaabay ahayd, laakiin maanta markuu halkaas soo fadhiisay inuu Somaliland qaawiye maaha.
Laakiin waan weydiiyey, markaad wasiirka ahayd dhibaatadan aad sheegaysaa miyaanay jirin baan idhi, haddaa xusuusanaysid.
Uu ka booday markaa.
Ya.
Maad garan.
Haye.
Wuxuu hadalkiisa wuxuu ku celcelinayaa lacag baa la siiyo. Maxay tahay lacagtii xoolahan la siiyey Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalkeeda ayuu ka helay. Ayaa laga helay buu leeyahay kawdhee.
Waa gartay.
Marka waxaad tidhaahdaa in adeer
Ha walaal.
Soomaaliya iyo Somaliland hadday wada hadleen wanaag baa jira in laisu soo jiido oo wixii labada qoloba ay doonayaan in laga wada hadlo, laakiin inaad qaawiso dalkaaga iyo dadkaaga maaha.
Aad baan ku gartay, adigoo maaragtay igala qayb galay barnaamijka waa kaaga mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, waan kusoo dhawaay, waxaan kala soo magaalada Boorama.
Haye walaal, Borama marka. Haye, TV-ga iska daa walaal.
Waxaan leeyahay hawsha Soomaaliya iyo Somaliland Horta dhamaatay xaqiiqdii.
Haye.
Marka ay soo midoobaan walaalahayga Soomaaliyeed waanu ka wada hadli, laakiin waxaan aaminsanahay mar hadday maanta xildhibaanadoodiiba laynayaan oo ay dhexdooda tahay inay maanta Somaliland nabad tahay.
Taas xildhibaanada ee noogu kaadi ee Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkooda seed u aragta adoo Boorama jooga?
Waxaan arkaa kolley Somaliland waa dowlad madax banaan, waan maanta aaminsanahay.
Si fiican.
Waayo, maadaama dalku amniga yahay, inta ay Xamar gubanayso inaanan heshiis la gelayn.
Aad iyo aad.
Laakiin bal dhexdooda horta ay fasaxaan.
Aad iyo aad.
Waxaan kuladaa sida horaan u kala goonay.
Aad iyo aad. Waxaad aaminsan tahay gubashadaas aad sheegtay markay dhammaato oo qiiqa uu yaraado oo iftiin loo baxo ayaa wadahadalka ay ku fiican tahaad ka wadda adigu, soo maha?
Mama waktigeedi wuu dhamaaday. Soomaaliya sidaa u kala goonay ma soo noqonayso.
Aad buu mahadsan yahay isagoo jooga magaalada Borama oo runtii ka biyo diidsan iminka wadahadalka inay socdaan, isleh bal dib ha loo yaro dhigo haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga adinkii iyo waa idin salaamaya iyo wasiirka meesha fadhiya.
Aad iyo aad. Codkaaga kor u qaad walaal, magacaaga?
Aniga Xaaji baa la yidhahdaa.
Haye Xaaji, xageed joogtaa?
Xaaji, waxaan joogaa Denmark.
Haye, maxaad oran lahayd markaa walaal, maadaama aad barnaamijka la socotisaan qiyaasiga?
Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo Somaliland waktigay ku dhawaaqday inay ka Soomaali inteeda kale ka go'day waxaa laga joogaa sidaan filayo dhowr iyo 20 sano. Soomaalidana haddana wadahadal baa socday sida uu sheegay oo dhaqaalo badan lagu bixiyey. Maxaa loo waayay siyaasi reer Somaliland ah oo ka hadla xaqiiqda, u sheega shacabka reer Somaliland oo ku yidhaahda annagu kaligeen meel ma tigi karno, Soomaali inteeda kalena kama maarane, maxaa xale, maxaa loo waayay? Marka taas raba inaan weydiiyo.
Waa su-aal aad u wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay mudane Maxamed Yaasiin Xasan. Daawadahaas dambe dadku ra'yigooday dhiibteen oo qaar waxay ka hadleen wadahadalladu iminka inaysan sidan ka wada hadna, laakiin iminka isagu wuxuu leeyahay maxaa loo waayay qof reer Somaliland oo yidhaahda xilligan arrinku sidaa kuma habboona? Arrintaa bal sidaad u aragtaa?
Eg, horta arrimahan laba u kala dhigo. Arrinta ninkani uu i weydiiyey iyo arrinta mxnii inantii imika lahayd Somaliland buu qaawiyey.
Inantii Faaduma Saleebaan, maan filaya.
Somaliland waa waddankaygii. Waan jecelahay, mana qaawin karo. Laakiin waxaan jecelahay xukuumaddu hadday fashilantay inaan qaawiyo xukuumadda.
Waa gartay.
Soo maad garan? Oo aan ceebaalkeeda aan dee tuso, because dee xukuumadda kama tirsaniyo, mucaarid baan ku ahay. Marka hadday khaladaad samayso, dee khaladaadkii waan muujinaya.
Waa gartay.
Taa micnaheeduna maaha waddankaad neceb tahay.
Waa run.
Soo maad garan? Somalilandna igama jecla, cidna igama jecla, waa waddankaygii, waa meesha aan micnihi dee wax ku ahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Okay, markaa taa inantaa iyadu saasay raalli ku ahaanaysaa.
Ta shacabka.
Hadday leedahay dowladda halkaa ka ammaana, I'm sorry, ma ammaani karayo wax qaladan dee aan arkayo.
Waa gartay.
Taasi waa taa. Taa waxaa kuu soo hadhay Somaliland iyo wada hadallada iyo ninkii hore ee ka hadlayey Arrintii ninkii Uganda ka soo hadlayay, Shirdoon.
shacabka Shirwac.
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 Horta waxaan odhan lahaa ninkii ka soo hadlayay Uganda, hadduu rumaysan yahay haddaanu rumaysnaynba, Somaliland waxay ahayd waddan jiray, maantana jira. Laakiin jiritaanka ay maanta jirto ciyaar kuma iman. Dhiig iyo naf iyo maalba waa loo huray, soo maad garan? Maantana ciyaar ciyaar dee mid ku tegaysa ma aha. Annaguna waxaanu doonaynaa waxa weeye Somaliland inay gooni isu taagto. That's priority-ga aanu leenahay.
Waa gartay. Waa garta.
Wada hadallada qof waliba fikrad buu ka qabaa. Anigu waan aaminsanahay wada hadalladu inay socdaan, because wada hadallada waxaan u aaminsanahay haddii la yidhi dowladdani waa dowlad adduunyadu ictiraafsan tahay ee wada hadla, wax ceebaaloo ku jira ma jiro. Laakiin annagu waxaanu aaminsannahay wada hadalladayadani inaanay dheeraanin ee ay noqdaan inta la wada hadlo weli qadiyadda xasaasiga ah ee gooni isutaagga Somaliland iyo midnimadan ay sheegayaan aanu ka wada hadallo. Waddan daacad ka ah sida Ingiriiska oo kale ama wadamadan kale reer Yurub oo daacad ka ah, soo maad garan, in meeshii lagu qabto. Turkigu waxaan aaminsan anigu daacad kama aha, soo maad garan? Waa anaaba tegey oo dee laygu yidhi midnimadii ayaanu doonaynaa. Marka taa Turkiga, marka anigu waxaan aaminsanahay dowladduna way ku fashilantay wadahadalladaa. Waxaanan aaminsanahay for the time being ha ku dadaasho in laga bedelo Turkiga ama international community-ga loo gacan geliyo ama dowladihii markii hore laga soo boobay Ingiriisku uu ahaa iyo European Union. Waay markii halkan lagu wada hadlayay dowladdii Sheekh Shariif iyo Somaliland waxay ahayd waxa dee goobjoogayaal ka ahaa dee dowladda Norway, European Unionka iyo muxuu ahaa Ingiriiska. Wada hadallada anigu waxaan aaminsanahay halkiisii ha lagu soo celiyey, soo maad garan? Waxaa kuu soo hadhay ninkan ugu dambeeyey Wakaa.
oo ku yiri maxaa loo waayey shaksi reer Somaliland ah oo yidhaahda arrinka.
Micnii dee yidhaahdaa midnimadii ha lagu soo noqdo.
Aad iyo aad.
Yes, eg, midnimadu hadday wanaagsan tahay waa wax wanaagsan.
Aad iyo aad.
Cidima diidi karayso, laakiin meeshii midnima maanta ma taalo. Waa run, Muqdisho maanta waxaa ka jira waynu ognahay, dhibaatooyin baa ka jira. Ilaahayna anigu waxaan aaminsanahay, waan u ducaynaynaa in Ilaahay wixii dhibaato ah uu ka bixiyo.
Ka bixiyo.
Waa dad Soomaaliyeed, waa dad maatoo dee la laynayo. Ma jeclin, adiga arkaya xildhibaanadii baa la laynaya. Waxaanu jecel lahay ma aha oo waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dulqaado. Laakiin shacabka Somaliland dee anigu haddaan rabo gooni isutaag, micnii shacabka Somalilandna ay rabaan, ma bridge garayn karayno, ma odhan karayno midnimo hala qaato.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye taana dee waxay u taallaa Ya shacabka Somaliland bay u taallaa.
Nahay. Aad iyo aad.
Iyagaa markii hore unionkii doortay, iyagaa kusoo khasaaray, dhiig bay u horeen, maantana waxay taagan tahay. Anigu waxaan u arkaa wada hadalladan istiraatiijiyadda ugu weyn ee aanu ka leenahay waxa weeye sidii Somaliland ay gooni isu taagi lahayd.
Aad iyo
Hadday Somaliland gooni isu taagto, ya waa hubaal in aynu noqon doono laba wadan oo jaara oo wax wada qabsada, sida Jabuuti iyo Somalilandba maanta wax wada qabsanayaan in loo wada qabsado.
Waa hagaag.
Ya, taasaan
Waxaad tahay aqoon-yahan, yani aqoontiisu sarreysa, maasha Allah, diblomaasi ahaan jiray, siyaasiya. Iminkana wax badan baad ka sheekaysay, khaladaad badan baad Somaliland ka sheegtay. Waxaad ka soo qaadaa inaad isu sharaxday madaxweyne oo kale Somaliland bilmatal, waabaad guulaysataba. Dhibaatooyinkan aad sheegayday maanta o dhan iyo barnaamijkeenna, xaggee baad wax ka bilaabi lahayd? Mid iyo laba ii sheeg, barnaamijka waa gabagabo.
Runtii horta mid baan suurtoobaynba. Siyaasad dambe oo Somaliland micnii ninkii u arkaya inaan anigu because ambition dambe oo siyaasadeed oo Somaliland aan leeyahay, ya siyaasad dambe oo Somaliland oo anigu aan dan ka leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Laakiin haddii lagu baahdo, Maxamed, oo lagu yidhahdo kaalay, ma diideysaa?
Horta mid baan kuu sheegaya. Waan diidaya. Because waxa weeye almost maanta markaan runta eego, shaqadaydii iigu horreysay aan dowlad Soomaaliyeed u qabta wuxuu ahaa January 1980 ayaan bilaabay.
Waa run.
Maanta waa dhowr iyo 40, dhowr iyo 30 Dhowr iyo 30 sanadooda weyn.
30 sano waa.
Ya alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta anigu dee wasiirnimona waan gaadhay. Micnihii dee noloshaydana wax ups and downs fara badan waan soo arkay, laakiin waxaan aaminsanahay, naftayduna ku qanacsan tahay, inaan noqdo muwaadin Somalilandera oo qadiyadda Somaliland u shaqeeya.
Laakiin ambition dambe oo xisbi dambe oo Soomaali, xisbina runta ku sheegay, ku qarin maayo, xisbiga Wadani baan taageersanahay, because waxaan u arkaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan, oo nin waloo ummadda Somaliland maanta jooga ay taqaano inuu yahay the right man maanta Somaliland dhibaatada ay ku jirto. Maanta wadamadii jaarkii, Etoobiya xadkeedii bay xidhatay, Jabuuti xadkeedii bay xidhatay, soomaad garan? Dowladdii way isku wareersan tahay. Marka mushkiladaas oo dhan waxaad arkaysaa, waxaa lagu odhanayaa wadooyin baa la sameeyey oo kanaa la sameeyey. Hal wado oo 5 kilomitro intaasoo fiican oo la sameeyey, mid daamir un la saaro un ma ogiye, ama hah la yidhaahda tii wadadii Oodweyne, wax allaala wax laga qabtay haba yaraatee ma jirto. Wadooyinkii galbeedka waxba lagama qaban. Hargeysa gudaheeda gaarigaaga kuma dhex wadan karay sidoo waxaa jira waa adiga arkay. Yes, way jiraan wadooyin yaryaroo la sameeyey, dee ma dafiraya taa, dee way jiraan. Laakiin anigu waxaan dafirayaa oon diidanahay waxa weeye, war dhaqaalihii aynu hellay sidii la rabay ya wax looguma qaban ee dad gooniya lagu naasnuujiyey.
Waxaan filayaa in barnaamijyada soo socda aad baaritaan samayn doontid si aad noogu sheegtid dhaqaalaha faraha badan ee aad sheegtay in dadka lagu naasnuujiya, aad soo heli doontid liiskooda biidnillahi kariim.
Maya,
Barnaamijkuna gabagabo.
Maya, mid baan kaa odhanaya taa.
Haye.
Anigu ma ihi investigator, ma ihi wax baadhbaada ya. Waxaan eegayaa un guud ahaan dalkeena Somaliland.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dalkayga Somaliland waxaan leeyahay un dhaqaale way ina soo galaa, oo dee malihii dhaqaale inama soo, because minister baana, I know in wax ina soo galaan. War waxa ina soo gala ha laga micnihi dee ha laynoo hagaajiyo.
Aad iyo aad.
Iyo mucaaridka dhibaatada lagu hayo iyo saxaafadda dhibaatada lagu hayo waxay inaga hor istaagaysaa ictiraafkii adduunyadu ina ictiraafi lahaa. Awalan waa inaynu inagu gudaheena is-ictiraafnaa. Somaliland gudaheeda markay is-ictiraafto oo saxaafaddii la ictiraafo, Ilahay baan kugu dhaariyey, inan yaroo saxafiyada ayaa la leeyahay RRU baa loo diray.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Yaasiin Xasan, oo ahaa wasiir hore ee Somaliland, islamarkaasina diblomaasi hore ahaa. Diblomaasiyadda marka la galana dabcan qofka weligii darajadaas diblomaasiyadu kama lunto oo aqoonteeda ayuu haystaa. Waa kuu mahad celinaya inaad barnaamijkan igala qayb gashay gaarka ah ee ra'yiga iyo telefishinka caalamiga ee Universal iyo imaatanka aad timid stuudiyaha ku yaala magaalada London. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaashu meel kastoo ay joogaan iyo guud ahaanba inta barnaamijka igala qayb gashay iyo farsamada ragga fadhiya Cabdirashiid Rashka iyo Maxamed Biibaye. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaan u yarahay una weynahay oo daawadayaasha waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan ismaana dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.